Somaliland anoo Hargeysa jooga waxaan taageeraa SSC Khaatumo.
Waxaad tidhahdaa laba maamul bay kala nahay.
Ma laba maamul kala nahay? Haa, laba maamul.
Waaye, videogaas cadday buu ku yahay.
Haa, caddayn, haa, caddayn, haa, caddayn.
Iska celi waaye dowladda.
Waa iska celin dowladda iyo labada dowladood waan iska celin.
Horta soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada noo like garaysid, subscribe noo saartid haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogto waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. War waxaan doonayaa horta inaan kula wadaago oo waxa weeye aan kaa dabageeyo safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale reer SSC, halka horta wax ay marayaan, xaalka sida uu yahay, reer Khaatumo oo gebi ahaanba waxa weye isku soo wada baxay, weliba heesihii aadka waxa weye gobaabinta loogu soo dhaweyn lahaa sii diyaarsaday ra-iisul wasaare Xamse, iyo sidoo kale bandhig weyn oo weliba ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayay. Gebi ahaanba waxaan arkaynay in ay reer SSC banaanka la wada yimaadeen fanaaniin fara badan, guddiyo fara badan oo waxa weye kasii horreeyay ra-iisul wasaaraha oo shalayto waxa weye usii ambaqaaday inay halkaas sii tagaan ayaa shalay sii tageen. Nimcaan Hilaac oo kamid ah fanaaniinta aadka halkaasi loogu xusay ayaan arkaynay. Haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago oo weliba aan waxa weeye aan wax badan ka yidhaahdo muuqaalkan hordhac aad ku arkaysid iyo sidoo kale muuqaalo aad u fara badan oo ay kamid yihiin hanjabaad ka imaanayso reerkii Iidoor ama waxa weye beesha reer Isxaaq. Gebi ahaanbu waxay wadaan hanjabaadyo ay u hanjabayaan ra-iisul wasaare Xamse. Ko horta madaxdaan kasoo bilaabaynaa, ilaa mijaha kama bilaabi karne. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan arkaynay gebi ahaanba horta in loo hanjabayo, sidoo kale soo dhaweyntaas inaysan noqon doonin soo dhaweyn loo wada dhan yahay, ay noqon doonto soo dhaweyn meydad badan meeshaas yani waxa weeye in laga daabuleen doono sheeko ah in meelaha waxaan arkaynay reerkii Iidoor ahaa inay wadwadeen. Horta reerka waa reeraan waxa weye aad u kaftano, aad aan u jeclahay, laakiin bahasha markay tagto waxa weeye xuf ku dhaaf. Waxa weye hadda bahasha adinka waxaa jeceshiin in break la qabto, macnaha in break la qabto waxa wax walbo meel walbo attention aad ka raadisaan in lidinkala raadiyaa rabtaan, laakiin cid idinla wado ayaa gebi ahaan horta aan jirin. Muxuu ahaa ninkaasi odayga ah ee aad arkayseen ee waxa weye haddeertaan muuqaalkiisa aala daawatay ee weliba kuleh anigoo reer Somaliland ah oo weliba caasimadda Hargeysa ku sugan ayaa gebi ahaanba waxaan kuleeyahay reer SSC inay yihiin maamul goboleed lamid ah Somaliland ayaan kuu sheegaya. Bal fiiri, waa erayo waaweyn oo qof maanta uusan waxa weye ku qowli karin Hargeysa ku dhex sugan, mise xitaa waxa weye nawaaxigeeda Somaliland mid kamid xitaa ku sugan, Hargeysa oo kale xitaa baadiyaha Somaliland xitaa nin joogo erey uusan dhihi karin wey. Ninka haddeertaan reer Somaliland maanta shaksi kamid ah muuqaalka hadduu daawado waxay ka gaaraysaa meesha ugu xumeyd, meesha laga sar maanta dhiig kama imaanaya shaksiga maanta waxa weeye ereygaa dhigiisa ay ku dhacaan. Laakiin annaga haddaan nahay shaksiyaadka mar walbaba jecel in yani reer Somaliland waxyaalaha ay ka xanaaqa inaan soo bandhigna jecel, waan la yaabnaa markaan arkay aniga laftirkii haddeerta muuqaalkan oo kale. Waxaan is dhahaa war dadka hadda talow muuqaalkan ka xanaaqayo ma Somaliland inay Somaliland yani Somaliland inay gobol tahay, maamul goboleed inay tahay miyay ka xanaaqayaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Sidoo kale ma waxay ka xanaaqayaan runta ah reer Khaatumo inay yihiin oo waxa weeye dad yani gooni u istaag ah oo sidoo kale maamul goboleed ah oo waxa weeye iyaga maanta inay la tartamaan dad yani waxa weye hadda kolley maanta iyaga markay yihiin beesha reer Isxaaq markay yihiin oo aysan jecleen reere kale inay ku dhex noolaadaan siday iyaga maanta u rabaan, reerkan sidoo kale inay ayagana ay leeyihiin annagana waxaana laa reerkii yani daraawiishta qalasiintiana la yidhaahdaa, inay intay gooni u istaagaan miyay diidayaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaan arkaya Nimcaan Hilaac inuu kamid aha dadka loo hanjabayo oo la lahaa Nimcaan Hilaacow waynoo taallaa timaaday, laakiin seed ku laabanaysaa Nimcaanow, adigu waa lagu yaqaanaa, samaroon xun baa tahay, waa lagu yaqaanaa kan weeye. Hadallo noocaas oo kale ah, weliba hadallo aad markaad dhegeysta aad is leedahay hadalladan xanaftooda yani waxa weye dadkan kasoo baxayo qalbiyadooda intay waxa weye ku fikiraan hadalka inay dhahaan carabkooda ay soo dhaafinayaan, hadday ogaan lahaayeen yani waxa weye maanta dunida kale haddii waxa weye hadallada noocaan oo kale ay intay ku dhex dhahaan ay ogaan lahaayeen yani hadalkan xanafta uu leeyahay maysan yani waxa weeye maysan dheheen. Dadkay u hanjabayaan ma aha dad waxa weeye maanta la isdhihi karo waa dad yani waxa weeye ay si sahlan xitaa maanta wax ku gaarsiin karaa xitaa maha. Ra-iisul wasaare Xamse ay u hanjabayaan ay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamsow Way inoo tahay, waad imaan doontaa, waad timaaday, waad imaan doontaa. Markaad timaado ayay inoo taallaa. Waxaan arkaya in xitaa qaar ka mid ah waxa weeye xildhibaanada reer Somaliland inay lahaayeen ma imaan karo, ma iman karo halkaas, hadduu imado waa bes weeye, kan baan yeelaynaa, hadallo noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal, ra'iisul wasaaraha berrito oo jamca ah, hadduu Ilahay nafta Ilahay nagu gaarsiiyo, mise maanta baa hadday jamco ku tahay, ayuu macnaha gaari doonaa ra'iisul wasaaraha. Waxa weye halkaas u socdaali doonaa. Soo dhaweyn qurux badana loo diyaariyey halkaasi. Kolley midnimada iyo xoojinta waxa weye jiritaanka ummadda Soomaaliyeed unbaa halkaasi la xoojinaya. Reer Somalilandna waxay diidan yihiin erey bixinta ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin dadkani annagay naga mid yihiin Somaliland ah ee Soomaaliya ha dhihina. Waxay leeyihiin dadkan Khaatumo SSC ma aha Soomaaliya ka mid ma aha. Way riixayaan macnaha ree yani waxa weye dadka Soomaalinimada jecel oo ogolo annagaa ka mid ahan. Waxaan leenahay hadafka iyo weliba sidoo kale yani safarka ra'iisul wasaaraha wuxuu ku aadan yahay in midnimada iyo jiritaanka iyo xoojinta ummadda Soomaaliyeed, in gebi ahaanba inuu xoojiyo iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu rabaa ra'iisul wasaaraha. Laakiin intaasi dhan way diidayin iyaga, waxay taagan yihiin kuwa qaar. Waxaan arkayay reer Somaliland oo lahaayeen gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha haddii uu tago waxa weeye uu tago Khaatumo uu tago, sidoo kale waa inuu yimaadaa Hargeysana, waa inuu tagaa. Oo waayo Hargeysa hadduu tago ma lagu shirqooli rabaa macnaha. Midda kale, reer Somaliland ow, waxaad lamid tihiin maanta Puntland baad lamid tihiin, waxba ma dheeridiin. Waxa weye waxaad lamid tihiin Jubbaland baad lamid tihiin, waxba ma dheeridiin. Adinka ha iska dhigina dad waxaa weeye iyaga lagahooda ku doonto dhibaato walba maanta dunida ka dhaceyso. Ha iska dhigina dad yacni waxaa weeye dhibaato maanta ay idiin joogin inaad doonataan. Midda kale, dad kala doonto dadka kala barta. Reer Khaatumo waxaa weye weli baad kusii dhedhegantihiin, ma weliba waxaa weeye aad doonaysaan inaad yani waxaa weye aad dhahdaan waxaan doonaynaa inaan reer Khaatumo mar kale yani waxaa weye aan jihaad horna ku qaadno. Ma sidaasaad doonaysaan? Kolley jihaad ma wada yani idinka ah taase erey bixintiina sidaa u egay. Calaa kulli xaal, reer Somaliland waxaan leeyahay safarka ra'iisul wasaaraha ma aqaano ani wuxuu idin xanuujiyey. Safarka ra'iisul wasaaraha ma aqaano meesha idin bugtay. Safarka ra'iisul wasaaraha, sorry, safarka ra'iisul wasaaraha wax dhibaato ah ilaa haddeertaan lagu sheegay ma jirto. Nimaan ilaa aanan dili karin ra'iisul wasaaraha, wax loo geysan karin, xitaa iska dhaafay reer Khaatumaha meesha waxaa weeye Khaatumo dad ku sugnaa ee waxa weeye joogo halkaasi joogay ee ku sugnaa shacbiyadoodii ayaa xitaa waxba gaarsiin karin. Cid wax aad wax yeeli kartaanaan jirin. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, nabadda seeda waa la isbiirsadaaye. Dadkan aad arkaysay safarka usoo Khaatuma imaanayo ee waxa weeye SSC usoo socdaalayo waxay un biirsanayaan nabadda ummadda Soomaaliyeed baa la isbiirsanaya meeshan. Adinkina nabadaasaad diidan tihiin. War bahasha yaysan idinku noqonin in dhankaasna waxa weeye dowlad deegaanka inta laydinka soo qaado dagaal, dhankanna koonfur dagaal idinkaga soo qaado. Haddii waad tabarna ma haysaan, waad ogtihiin. Bahasha siyaasad xumada ka dhaafa. Xildhibaanada yaryarka ah ee waxa weeye sheegayo saldhigooda iyo waxa weeye kursigoodana uusan kasoo bixin Somaliland uu iska imaanin, ee xildhibaan Gobson iyo kuwo fara badan ay u badan yihiin meesha waxbay ka qalqeelina xildhibaanada, iyagana waxaan leeyahay kursigooda ha ilaashadaan. Bariis yar waxay iska cunayaan oo cad hilib ay ku dhex cunayaan, waxa weye meelaha ay ka qalqeelayaan ra'iisul wasaare ma bixi karo, kalma yeeli karo. Inaga xaggee matashaan horta? Kursigiina xaguu ka soo baxaa? Dirna ma matashaan, Isaaqna ma matashaan, xaggee ka yimaataan? Maba taqaanaa xitaa meelay ka yimaatan. Ra'iisul wasaaraha dadku u socdaalayo waa dadka maanta waxa weeye xitaa haddii la dhaho kursi ahaan maanta adinka aad xigtaan wey. Dadka waxa weye maanta ku hayo waxa weye Somaliland baa waxa weye kursigooda ka yimaada laleeyahay. War Somaliland kursigooda ka yimaada, xildhibaan Gobson waxa weye u dhalato un reerka, laakiin kursigeeda halkaa kama yimaado. Kursigeeda deegaan ahaan bay halkaa kasoo jeedaa ma ahane, kursigeeda halkuu ka yimaado waa la yaqaanaa cid walba. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo waxa waxaan hanjabaadan iyo waxa weeye aa la wadwado ha la joojiyaan liila. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigo aan ku kulmi doono, waxaan leenahay inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.